Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Goobjoog ee baraha bulshada oo aan kaga hadalno hadalhaynta markaas isbuuca ugu weyn baraha bulshada. Hadalhaynta isbuucan waxaan ku eegi doonaa aaladda TikToka oo ka mid ah kuwa loogu isticmaalka badan yahay baraha bulshada, taasoo sannado ka hor soo ifbaxday. Waxaa jira dhalinyaro badan oo barta TikToka ku madadaaliyo malaayiin qof, kuwaas oo soo geliyo muuqaallo maad iyo qosol leh. Guuxaaye waxa uu ka mid yahay dhallinyarada isticmaasha TikToka. Bartiisa waxaa ku xiran kumanaan ruux. Waxa uu soo bandhigaa muuqaallo la jeclaysto, kuwaas oo dadweynuhu aada u xiiseeyaan. Si joogto ah ayay maalin walba u daawadaan, sababtoo ah ma ahan kuwo laga daali karo xitaa haddii aad dhowr jeer hore u daawatay. Waxa uu inta badan asxaabta lamidka kaga duwan yahay ayaa ah in carruur mataana ah ay la jilaan muuqaalada maadda leh, taasoo ka dhigtay inay xiise gooni ah yeeshaan marka loo eego muuqaalada kale, taageerayaal badanna ay kasbadaan. Mataanayaasha ayaa noqday kuwa aada caan uga ah barta TikToka. Markaana aan daawanno qaar ka mid a muuqaalada loogu jecel yahay oo ay horey usoo bandhigeen.
Xaaji Juuxa baa tisalaami.
Waa kaa qaadi wiilkay, moo soo dhow. Maanta maxaa darnaa, waa soo dheeraatee.
Xaajiyo dawlaataa soo doontay, aleetiina waa wataa.
Wiilku soo kuu sheega sax waa, gabadha nugu soo wareeji.
Okay, soo dhawaada. Shahaadooyinka aa haystay tus iyo digriga aa kusoo guulaysatay.
Ote ayna tuwana tus. Maxamed waxaad soo baxay. Wana idhaaf noota mubeed mudqabanaye. Baahi loo sheeyaye. Warta qabaana ceeweeni. Bistee taqabana. Ana diraatis wax fiican masoobayo. Halo.
Awra Maxamedow, saxada lagu daro isoo tuurna, mootaa soo raaci lahay.
Saaxiib waay, maxaad u dhacinaa yalaa waa ogtahay ciidii la cadeelaa.
Hay bis waaye, galabta le xaafadii umo sheeka ku hayahay.
Saaxiibo waa tuxumahay. Isha la ciidi la jaanisheelaa.
Waxaa haatan aan wareysanaynaa qaar ka mid a dhallinyarada markaasi bartooda TikToka ku madadaaliyo dad aada u far badan. Waxaa maanta barnaamijka marti ugu ah Guuxaaye oo markaas kamid ah saaxiibada aadka u isticmaala TikTok. Waxaana markaasi asaga iyo ilmo kaloo caruur ah oo markaas ay wada sameeyaan filmo gaagaaban, markaas kusoo bandhigaan baraha ay markaas kuleeyihiin TikToka. Guuxaaye, kusoo dhawow.
Ku dhawaay, aad aa mahadsantihiin Goobjoog, waana ku dhawaay barnaamijka.
Bal waxaad warbixin naga siisaa goormay kugu dhalatay fikirka ah in aad sameysid muuqaalo oo markaasi maad iyo qosol leh? Goormay kugu dhalatay?
Wallaahi horta waxaa ahanay nin oo micnaha social media daawasho oo micnaha ebel ko fogteeda hore horta qof daawado social media ma ahaa jirin. Mar aan waxbarashadeydii iyo wixii aan dhamaystay, jaamacadda aan soo dhameeyey, waxaa bilaabnay inaa waxyaabaha qaar aan iska fiirsado. Markaas micnaha igu dhalatay inaa anina waxyaabahan aan sameyn karo oo aan waxyaabahan ay dadka sameeyaan iyo waxyaabo ka tirsanba aan isku dayi karo inaan sameeyo. Saasaan ugu soo biiray social media.
Saasaa ugu soo biirtay. Markii aad bilaabeysay oo ugu horreysay, ka waran falcelinta kala kulantay dadka ku daawo jiray oo markaas adiga taageerasha ku ah?
Wallahi horta weligey intaa wax duubay wax oo problem eh ma arkin.
Macnaha saameyn inta laag maxay falcelinta waxay ku dhihi jireen? Tusaale ahaan markay ku daawadaan, aragtida ay kula wadaagi jireen si wado kale, mise waxay ku dhihi jireen niyo meesha xukuma haysid oo kale?
Horta ani markaa wax soo sameynayo, horta dadka waxaa soo bandhigi jiray waxaa horta ani kow ani kusoo qoslo. Dadkana waxay kaliya horta qof waxa waaye wax uu soo sameeyo iska soo dhiga. Ani laakiin waxaa sameyn jiray waxa kow horta ani markaa kusoo farxo oo aniga ku qanco aan usoo bandhigi jiray dadka. Waana aaminsanahay waxa ani horta kusoo qoslo in dadkana ku qoslayaan. Saasaan kusoo bandhigi jiray marka.
Kadib waxaa kugu soo biiray labadan caruurta ah oo markaas kula sameeyay muuqaalo fara badan. Maxay tahay sababta ka dambeysay, adoo marka hore samey jiray asxaab kale kula samey jireen, in aad markii dambe aad u laaxato dhankan iyo caruurtan?
Horta caruurtan waxay noo soo bireen anagoo waxay ahayn marka tiimkeena markii wax sameynayno xaafadda waxaa ku sameyn jirnay, marba xaafadda ku sameyn jirnay, mar gurigeyga, mar guriga oo caruurtan adeerkooda mid ka mid ah asxaabta oo wax isla sameyno waaye oo micnaha isku tiim aan ahnay. Marka asaga micnaha marka xaafadda isla wada joogno, marka oo wuxuu noo sameyn jiray video soo maha. Marka ilmihii caruurta way imaanayaan, waxyaabaha aniga aan sameynayno ay ka qayb qaadanayaan oo kaleeto sameynayaan, wayna fiirsan jireen. Marka dadka ilmihii waxaa aragnay oo aniga waxaa sameynayno waxyaabo oo ka daran oo ka zaa'idsan.
Anaga agteena kusoo bandhigaya aragnay.
Haye.
Marka markaasaa waxaas dhaheen oo dadkan micnaha social media saameyn oo ku yeelan karaan. Waxaas dhahay marka sidaasaa adina video ugu soo inaan ka dubna aa bilaabnay. Aan adeerkooda xataa kusii dhiirigeliyey inaa video ay soo bandhigaan carruurtan, saasaa kusoo bandhignay.
Kadib muuqaalka ugu horreeyay maxaa la kulanteen marka dadka oo ay daawadeen?
Videoga ugu horeeyay horta aan hagaajino, aan sameyno, isla videogaas aba wuxuu noqday video waxay la mid noqdeen dad weligood oo micnaha intii weligood oo social media ku jiri jira camal. Videogaas micnaha cirka u galay.
Haye.
Micnaha famous oo noqday. Marka videogaas markii oo famous sii noqday, dhiirigelin aniga noo sii noqotay.
Haye, kadibna waxa waa ku sameey. Haye, waxaan soo dhaweynayaa bal, haye, magacaadi? Haye, Muno, adigana?
Maxamed.
Maxamed iyo Muno, goormaad bilowd markii aad TikTok bilaabeyseen iyo maalinta kugu horreeyay muuqaalka idinka duubay iyo hadda oo muuqaalo badan sameyseen, maxay tahay farqiga idin dhexeeya markii ugu horreeyay hadda yaa fiicantihiin micnaha? Haye, Muna weydiina.
Laakiin waxaana siiya aleerteena Xasan Falaa oo saa darabna siiyo.
Haye.
Yaa aleertana duuxaa.
Dad ma aragtin idin dhaho waa idin taageernaa, muuqaaladiina daawanaa, ku aragteen magaalada iyo xaafadaha?
Haa.
Haye, dugsi ma dhigtaa adi? Haye, dugsiga markaad tagtid ardada iyo macalinka inaad TikTok leedahay oo aad muuqaalo dubto ma ku ogyihiin? Haye, macalinka mobile yariis haystaa. Haye, macalinka ma oga miya? Laakiin ilmaha waxay idin dhahaan marka gabdhaha yaryariiska iyo markaa is aragtiin maxay idin dhahaan oo? Haye, TikTok aad dubtaa. Maxamed, Ka waran bal wiilasha saaxiibada oo adiga kula eg waa dugsiga isla dhigteen, kuwa xaafadda maxay ku dhahaan markii TikTok aad soo duubtid oo aad xaafadaha isku aragteen ama dugsiga oo kale?
Ee. Waxayna dhahaa ala tuwaan tuwaa TikTok waay naa hal sawir daro waay.
Kuwan kuwii TikTok waaye.
Haa.
Haye, meeqa sawir gashay marka?
Yah.
Meeqa qof camal?
100 qof camal iyo wax yar aaye.
Haye.
Way tirtirasta dhaqashayin be saradana.
Marka dad badan inay ku daawadaan oo taageerayaal aad leedahay ma ogtahay?
Haa.
Haye, TikTok hadda ma sii wadaysaa, ma soo joojinaya? Goormaa jecesha inaad joojisid mise weligaa inaad sii wadaa rabtaa?
Laa, TikTok tu'odiya.
Ya.
La meeshuu tu'odiya.
Ilaa meesha ku ogyahay waa wadaysin soomaa?
Haa.
Labadiin yaa weyn?
Dawladda soo baxay taas munaad soo daqiiqooyin soo baxay.
Haye.
Anaa u dambeeyay taas. Saasay iibinaa.
Marka labadiin mataanaa tihiin. Waa hagaag. Guuxay, bal waxaan ku weydiinaa bal hadda sii waditaankiina inaad sii wadiin arrintan la xiriirta inaad muuqaalo fanayso bandhigteen oo dadka ay jecel yihiin, ma ilaa intee idin qorshaysan?
Wallaahi waxaa aniga horta waa jecelnahay war intii oo micnaha wax duubo oo aan duubi karno waa duubaynaa, sababtoo ah aniga waxaa soo bandhigna waa waxay dadka bulshada ay ku farxayaan. Waxyaabo qaldan haddii aan soo bandhigna waa iska joojinayna, waxaan iska dhihin. Laakiin waxay bulshada ku faraxsanayso hadii tahay oo anagana waxyaabo aan dhibaato noo keeni yihiin waa sii wadana insha Allah.
Dadku waxay isweydiinayaan ilmaha yararkaa sida waxa loogu sheego laga dhaadhiciyo iyo habka markaas muuqaalka loo sameeyo. Muuqaalka intaada marka hore aanan sameyn ka hor, yacni waa lasoo fikiraa miya? Marka hore waa laga fikiraa see ku keentay horta sheekada yarta oo wax yarkaas socon halka daqiiqaa, see fikirkaas uu ku imaadaa?
Fikirkaas waxaa ku imaanaa kow waxaa la sameynaa wixii sheekada la duubi rabo oo kaleeto. Micnaha sheeke hebel oo saas siyaas ah maanta duubayna Allah. Horta fikirku wuu kala duwan yahay. Maalin fikirka caadi toos oo imaanaa, maalin waxaa waaye fikirka waa lasoo hagaajinaa oo micnaha maanta fikir maxaa noocee sameynaa, waa isku fikir darsanayaan saas iyo saas iyo saas ay intaa saas meesha saas kusii dar. Hadalka waa la bilaaba, qofaa bilaabanaya. Maanta sheekada maxay ku saabsan tahay? Adiga waxay ku saabsan tahay tuug camal ay ku saabsan tahay. Qofaa bilaabaya sheekada saas, tuugay ku saabsan tahay, wax tuug ku saabsan lee laga hadlaa maanta. Nin walba fikir ku daraa, sheekadu way isjustinay.
Saasaa lagu sameeyaa. Marka ayaga waa loo meerinaa marka?
Maya, ayaga markii saas loo sameynayo barnaamijku waa lasoo diyaariyaa. Barnaamijka anagaa soo diyaarinayno. Markii lasoo diyaariyo barnaamijkaas oo markii saas loo diyaarina xataa way noola joogaan, ayagoo noola joogaan xataa wax ma diyaarino. Barnaamijkaas markaa u diyaarino kabacdi Allah haye qaybtaas qaybtaas iyo saasaa ku leedihin, ana qaybtan aa leeyahay, ninkan qaybtan leeyahay, inta lagu jilayo nin walba qaybtuu leeyahay loo sheegaa, nin walba qaybtiisa oo ka baxsanaa marka.
Marka mararka qaar ma laga yaabaa inay xoogaa mar gafaan Oo lagu celceliyo dhowr jeer?
Maya, horta way jirtaa mararka qaar inaa qof loo celceliyo way jirtaa, laakiin anaga bo mararka qaar wax nala ku celceliyaa. Laakiin ku celceliska iyo zaaid maaha, aniga wax dhibaato ah, maasha Allah, horta.
Oo macnaha saa u wadeen, macnaha marka dambe waa la qabsataan, marka waqti badan ma qaadanayso.
Bilowga, laakiin xoogaa yar culeys yar oo micnaha markaa wax u sheegto oo kaleeto wax yar waay, laakiin hadda ayaga buu wax dhan way fahansan yihiin. Erey markaa u sheegto erey kaleeto sheegaan.
Macnaha ayakaaba sii qurxina.
Fikrad, haa, fikrad kale kusii daraya. Saas waa hadda.
Marka waa dad markaas u samaysan aad leedahay, yacni uma baahna wax badan in lagu celceliyo, hal maraa wixii loo sheegaa, kadib wax kale kusii darsanayaan.
Haa, aad iyo aad.
Marka hadda ugu dambeyntii qorshihiina marka haatan oo ku aadan dad badan ku xiran malaayiin ah, isbuuci horta meeqa isbuuc video waa soo gelisiin? Dadka fariimaha idin soo diraan haddii idin waayaan oo kale, maxaa kamid ah? Isbuuciisa meeqa video soo gelisiin?
Horta aniga isbuuci haddii aad waxba soo gelin, ugu yaraan isbuuci waxaa soo gelinaa adi saddex video waa soo gelinaa ama afar video waa soo gelinaa isbuuci.
Waa marka ugu yartaa?
Haddaan wax soo gelin, haa.
Waa gartay. Intaasaa soo gelisiin. Dadka marka maxaa fariimaha idiin soo diraan oo kale?
Oo dadka nala soo xiriira. Dadka horta aniga horta qof allaa qofka nala soo xiriira, maasha Allah, ilmaha horta dadka la soo xiriiro aad u soo dhaweynaa, waan la kulansiinaa aad iyo aad.
Waa hagaag daawadayaal, markaana aan wada daawano qaar kamid a muuqaalada ay sameeyaan, kuwaas oo leh qosol iyo meeta oo isku soo laaban doono.
Waa wala duuxay, waa wala duuxay, waniyo duuxayo taayeelabeena tuu ahe.
Waa mahadsantahay walaalkey.
Fiiyoyaasha dhammaan waa daaway, hal i dhaaf ma laha. Inkastoo aan ahayn dad talaadii falo i bixiyo.
Oo hadda waanay daawataa, follow iska daya, like xataa masiisidbo.
Waniyo saan daweecadee waa ii qaayo, laakiin haddii dib baa tuu bilaabaa. Munay, hay, maxaa ii rabtaa? Hamartaan suuqno eed. Maxaa doonaa? Lamayaantu waa liindhanaa, tuntaan shile, tabsaale, shantaantu nyaanshishita, caawi cajiinta anaa taaqasha.
Wah, maxaa waa nin cajiin qasaya ceebtaada?
Saaxiib, arrintaa arrin famil waaye ee biliis falaatal bax.
Intaasaan marka waa ku mahadsantihiin qaabka barnaamijka soo qayb gasheen. Dadaalkiina meesha kasii wada. Okay, saas wada. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii baraha bulshada iyo Goobjoog aad ka daawanayseen TV Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka kan xiga intaan kulmi doono, waa anakoo isku duban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.